Dib ugu noqoshada xasuusaha maguurtada ah iyo taariikhihii isboortiga ee gobolka Togdheer oo isagu ahaa mid guulo ah oo waagaasi hawada sare joogay, waqti xaadirkan ay adag tahay in dhayal lagu gaadho. Waqtiyo dahabiya oo iftiin iyo dhalaal badan oo gobolka Togdheer uu ka soo ciyaaray isboortigii dowladii Soomaaliyeed ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Siyaad Barre iyo weliba dowladii curatay 1991-kii ee Somaliland. Waqtiyadaas oo halyeyada ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay ka dhex muuqdeen gobolada kale. Sannado iyo waayo kooban iyo weliba jiilal isbedelay kadib, waa sidee xaaladda isboortiga ee gobolka Togdheer? Weydiintaas iyo kuwo kale oo la halmaala ayaanu ciyaaraha gobolka Togdheer diiradda ku saari doonaa warbixinteennan.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Murano iyo isqabqabsi maalmihii u dambeeyey hadheeyay ciyaaryahanada heerka koowaad iyo weliba wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo xataa sababay in qaar ka mid ah maamulada kooxaha heerka koowaad qaarkood xabsiga loo taxaabo ayaa ahaa sawaxankii u dambeeyey ee kasoo yeedha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba si aanu xog qoto dheer uga ogaano mushkiladda iyo halka ay salka ku hayso ayaa waxaanu tooshka ku ifinay goob kastoo aanu ka helayno xogaha ciyaaraha ee gobolka. Waxaanaanu cagta dhignay goobo ku astaysan ciyaarista kubadda cagta oo uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco iyo weliba garoono kale oo ay kooxuhu si iskooda ugu tababartaan. Walow ay adag tahay in Alamsey Stadium lagu ogolaado inaad warbixin ku dhex diyaariso, haddana nasiibku waxa uu na siiyey inaannu indhaha saarno xaaladda garoonka oo gebi ahaanba ka gedisan siduu ahaan jiray waayadii hore. Isbeddelka ku yimid garoonka waxaa marag u ah cawska iyo dhirta ka dhex baxday Alamseygii galabtii bilataba saaxiibka u ahaa ciyaarista kubadda cagta. Ha yeeshee quruxda iyo bilicda roogga cagaaran ee la dhigay gudaha garoonka ayaa ah mid ku soo jiidanaysa, welina waa mid ka mid a garoonada ugu fiican uguna waaweyn Somaliland. Walow aan lagu ciyaarin ciyaaro badan oo xidhiidha, haddana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo ciyaartoydeeduba waxay qabaan in Alamseygii saxmadda badnaa ee taageerayaashu soo buuxdhaafin jireen uu soo laaban doono. Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah ciyaartoyda heerka koowaad oo aan la kulanay ayaanu wax ka weydiinay xaaladda ciyaaraha ee gobolka. Barbarkayga waxaa taagan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Indhacase oo ka mid ah waqti xaadirkan ciyaaryahanada ugu wanaagsan islamarkaasina ugu cadcad gobolka Togdheer, kana mid ah heerka koowaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Maxamed, bal waxaanu wax ka weydiin doonaa caqabadaha haysta gobolka Togdheer, muranada maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey, khilaafka iyo muranada maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay gobolka ee u dhexeeyey wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo weliba kooxaha heerka koowaad. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Badda Cas 24.
Waan ku dhawaay walaa Maxamed Andar, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maxamedow, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada gobolka Togdheer ee heerka koowaad. Maalmihii u dambeeyey cabashooyin iyo mushkilado ayaa kasoo yeedhayay ciyaaryahanada gobolka Togdheer ee adigu aad ka mid tahay. Maxaad u malaynaysaa inuu yahay khilaafkan u dhexeeya wasaaradda ciyaaraha ee gobolka iyo ciyaaryahanadu?
Waxa taa waxaa sababay waa isku duwaa. Isku duwaha taas sababay nin aan khibrad u lahayn ayaa loo soo magacaabay isku duwanimada. Ninay walaaliyiin oo xildhibaan ah, Xildhibaan Bidhi la yidhahdo, ayaa meesha ku maamulaya. Heer mana haysto systemkii isku duwanimo, systemkii lagu shaqayn jiray iyo processkii lagu shaqayn jiray midna ma garanayo. Waayo imika kooxii eedahayo kooxii biida waanu kala saaraynba. Waxaanu ku kala saarayn koox kasta wuxuu weydiinaya ciyaaraysa garoonka 300 laala. Kooxdu markay carqaladda waxay ku imanaysaa markay berri toolo kale ciyaarayso kooxdii inay beri maysa hadda markay ciyaarayso inay maalinta kasoo horeysa lacagta sii dirto. Carqaladaasaa keentay taasi. Kooxii eedahay kooxii biidaa uu kala garan waayey. Garoonkana waxay noqotay dee garoon qof leeyo maalinta u baahatid waxay noqonaysaa dee inaad isaga daba wareegtid. Wasaaradna uma furna, wasaaradduna waa gaadhigiisa wareega, gaadhigiisa wareega. Maalintaad qabatid ayaad garoonka balansan kartaa. Maalintaa balansatidna qof kale kugu soo xidhaya sirwala sirwala kuranaya, isaga lacagta u dir, isaga maalinta u tag.
Intii aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixinta ku saabsan xaaladda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu goor duhurnimo ah tababarka kooxdooda ugu dhex tagnay qaar ka mid a ciyaaryahanada ugu waaweyn gobolka. Waraysigiina dhex marayna waxa u dhacay sida tan.
Weli daawadayaal, waxaanu bartan kaga jirnaa warbixinteeni aan ugu kuurgalaynay xaaladda isboortiga gobolka Togdheer. Markan waxaanu booqnay goob garoona oo ay alamito ama tababar ku qaadanayso kooxda magaalada ee loo yaqaan Xidigaha Burco, kuna ciyaarta magaca dowladda hoose. Waa tahay daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Saleebaan Maxamed Maxamuud, ahna kabtan ku-xigeenka ee kooxda Xidigaha Burco. Saleebaan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada waaweyn ee gobolka Togdheer. Waxauu hore uga qayb qaatay ciyaaraha gobolada Somaliland. Saleebaan, bal waxaan weydiin doonaa caqabadaha haysta gobolka Togdheer waqti xaadirkan. Sidaan hore warbixinta nagu soo xusnay, magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay taariikho ama guulo qadiimiya ku lahaan jirtay guud ahaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Wakhtigii koob gobolka Togdheer uu qaadana waxay ahayd 2007-dii, markaas oo jiilkii wakhtigaasi ay koobkoodii ugu dambeeyeen ku soo qaadeen gobolka Maroodijeex ee magaalada caasimadda Hargeysa. Saleban, kusoo dhow telefishinka Badda Cas 24.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed walaal, waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Markii xigta, magacayga Salebaan Maxamed Maxamuud, loo garan og yahay Sallo. Waxaan ahay kabtanka labaad ee kooxda magaalada dowladda hoose.
Kabtan Salo, bal ugu horeyn aniga iyo daawadayaasha ku daawanayaba waxaad warbixin yaroo kooban ka siisaa waqti xaadirkan xaaladda isboortiga ee gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta Maxamedow walaal, sportska gobolka Togdheer kolley hadda xaalad buu ku sugan yahay. Waxaanu soo maray xaalado hore oo aad u fara badan. Runtii isboortigu xaaladuu soo maray waxa weeye xaalado taariikhiya bay ahaayeen. Koobab waxa weeye taariikhiya buu soo qaaday, ciyaartooy taariikhiya oo waxa weeye kuwii dalka ugu fiicnaaba waxa weeye ka soo baxay. Runtii waqtiyo dahabiya gobolku uu soo maray. Hadday tahayna waxa weeye gobolku runtii waqti fiican ayuu ku jiraa. Ciyaartooyda maanta ee gobolka ka ciyaarta waa ciyaartooyda aan qaba inay dalka kuwa ugu fiican ka mid noqon karaan marka loo eego tayadooda ciyaartooyda maanta ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan Serie A-da. Runtii walaal, waxaa jira caqabado waaweyn oo saa u waaweyn ma jiraan, laakiin runtii waxa weye dhalinyartu maanta waxa weeye waqti fiican bay ku jirtaa. Meelo ayay ku ciyaaraan ay qaarkood lacaga ka qaataan. Runtii kubadda maanta meel fiican ayay gobolka Togdheer ka marayaan, laakiin waxaan jirin cid waxa weeye gacan weyn ka geysanaysa waxqabadka dhalinyarada gobolka Togdheer, ha ahaato dowladda, ha ahaato waxa weeye cidda ganacsata ah, ha ahaato sharaa'igta.
Kabtan Saleebaan, marka la eegayo isboortiga gobolka Togdheer, waxaa soo noqnoqda cabashooyin badan iyo caqabado badan oo kasoo yeedha kooxaha heerka koowaad. 2007-dii ayaa ugu dambeysay gobolka Togdheer wacdarihii lagu yaqaanay ama inuu koob meel hore ka yimaado amaba u qaadaba. Maxaad u malaynaysa inay tahay mushkiladda ama caqabada dhabta ee haysata?
Maxamedo walaal, horta sida aan kuu sheegay, gobolku waxa weeye waqtiyada uu soo maray waqtiyo dahabiya bay ahaayeen. Runtii horta waxa weeye waxaan dhalinyaradu aanay haysanin intaa 2007 ka dambeysay, waxaanay haysanin dhiirigelin saxa baanay haysanin, sida inay helaan tababare caalamiya oo waxa weeye ciyaartooydii ay ka qayb qaataan, sida inay helaan waxa weeye macallimiinta caalamiya oo ciyaartooydii waxa weeye soo saara. Runtii Burco waxaa lagu eedeeyaa mar walba waxa weeye bulshada kale waxa weeye ay ku eedeysaa inay Burco ka jirto qabyaalad iyo kala qoqobnaan, laakiin runtii Burco qabyaalad kama jirto. Runtii caqabada keliya ee waxa weeye annaga ka Burco ahaan dee waxa weeye haddaan idhaahdo deena haysata waxa weeye waa sawir khaldan oo nalaga qaatay runtii caqabad.
Kabtan Saleebanow, maalmo dhoweed waxaa jira cabashooyin toos u soo yeedhayey oo miidiyaha laysu marinayay. Waxaa jiray kooxaha heerka koowaad qaarkood inay gooni u taagan yihiin, qaar ka midina ay la siifan yihiin isuduha wasaaradda ciyaaraha. Waxaa jira ciyaartooyo iyo tababarayaal la xidhxidhay oo iyagu kulan la qaatay maamulka gobolka. Arrintaas bal maxaad kala socotaa?
Maxamedow walaal, horta arrintaasi waxa weeye sibay u dhacday. Waxa weeye sidii ay u dhacdayna waxa weeye waxay ahayd runtii qofka bini aadanka horta wuu caban karaa. Ciyaartooydu haddii waxa weeye ay waayaan tartamo, haddii ay waayaan waxyaabo waxa weeye mar walba loo qabto, haddii ay waayaan waxa weeye wax mar walba waxa weeye ay ku soo jeestaan oo balwadii kaga jeestaan, runtii way cabanayaan. Anugu waxaan odhan karaa ta koowaadii waxa weeye arrinkaas sababa inay tahay dhalinyartii oo waayey dhiirigelin, waayey tartamo joogto ah, waayey waxa weeye cid waxa weeye mar walba tartamo u furta.
Markana barbarkayga waxaa taagan Ayaanle Cabdi Xaashe oo isna ka mid a maamulka kooxda Xidigaha Burco. Ayaanle, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada heerka koowaad ee gobolka Togdheer, weliba kuwooda ugu waaweyn. Waayo badan baad usoo joogtay, Gobolka Togdheer isboortigiisa taariikhihii hore iyo waqtigii guulaha gobolka Togdheer ayaad in badan ka dharagsan tahay. Waxaad ka mid ahayd adigu ciyaaryahanadii laga xulay gobolka Togdheer ee Maroodijeex ku soo ciyaaray. Haddii aan intaa ka yimaado, marar badan waxay kooxaha heerka koowaad ka qayliyeen oo ka cawdeen in garoonka weyn ee Alamsey Stadium roogii cagaarnaa la dhigo, in tartana lagu qabto. Bal ka waran waqti xaadirkan garoonka Alamsey Stadium, habka loogu ciyaaro, hanaanka loogu ciyaaro iyo sidaad idinku laftiinu aada ugu ciyaartaanba?
Maxamedow walaal, waad mahadsan tahay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, garoonka roogi waana loo dhigay. Garoonku wuu fiican yahay, garoon qurux badan baa naloo sameeyey, aad baan ugu faraxsannahay. Laakiinse waxaa jirta, Maxamedow, cillad farsamo xagga wasaaradda baa jirta oo naga haysata dhammaan kooxaha oo dhan, oo umaanaan bogin qaabka uu socdo garoonka. Nidaamkiisu maha qaabka aan ka filaynay baan ka rajaynaynay, oo waayo waxaan ka filaynay dee inuu noqonayo garoon dee dhalinyar badani kusoo hirato oo faa'iido badan u sameeya gobolka Togdheer. Laakiinse imika waqtigan ma dee waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddel baan rajaynaynaa xagga wasaaradda ciyaaraha, isbeddel baan rajaynaynaa.
Xidhiidho dhowra oo aanu la sameynay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaanay noo suuro gelin inaanu dhankooda ka helno xog la xidhiidha ciyaaraha gobolka Togdheer iyo weliba dhawaaqyadii maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay.
Ku dhowaad muddo 24 saacadood ah oo aanu cagta dhignay goobo badan oo ku tilmaamsan isboortiga gobolka Togdheer, oo uu ka mid yahay garoonka weyn ee Alamsey Stadium iyo goobo kale oo ay isboortigu ku alaamiitayaan ama ay ku tababartaan. Isku day aanu samaynay inaanu isuduwaha gobolka Togdheer kula xidhiidhno ayaa isagu waxa uu ka cudur dartay inuu hor yimaado telefishinka Badda Cas 24, balse aanu wax uga ogaadno dhinaciisa caqabadaha hor yaalla, kuwaas oo inta badan ciyaartooyda heerka koowaad ay la xidhiidhinayaan isaga. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.